Madaxweynaha Koonfur Galbeed, His Excellency Cabdicasiis, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Ambasador Fiqi, wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta kale ee reer Koonfur Galbeed, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horreysa waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, iyo gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ah shacabkeeda ee Baydhabo, sida diiran oo runtii kalgacaltooyadii walaalnimada le maanta nala soo dhoweeyey. Farxad gaara ayay noo tahay runtii, sida uu sheegay Cabdicasiis, oo labadan state oo ah laba state oo muddo badan xiriir ka dhexeeyey, wax badan ka soo shaqeeyay nidaamka federalismka, dowlad dhiska, dib u heshiisiinta dalka iyo sidii ummadda Soomaaliyeed hore ugu socon lahayd. Baydhabo ma ahayn caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed, mar bay caasimadda ku meel gaarka Soomaaliya ahayd. Marka waa magaalo taariikhi ah oo runtii dadka Soomaaliyeed, dad fara badan oo Soomaali oo dhanba ah u ahaan jirta base. Inaan maanta imaado sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo, haddii Ilaahay idmo, inaan si wanaagsan u sheekaysano, wax badan isla ogaano. Sidoo kale dadkii reer Koonfur Galbeed ee hadda reer Puntland aan ayagana salaam baan iniga sidnay. Runtii dad badan oo mujtamaca Puntland ka mid noqdo, sidii waqtiyada ka mid ah dad fara badan oo Puntland ka soo jeeda ay reer Koonfur Galbeed u ahaan jireen oo bayskood u ahaa, ayaa haddana kuwaas si lamida weeye. Marka Soomaalidu dee dhulka ma kala leh, degaanadana ma kala leh, laakiin qof walba meeshii markaas uu arko inay fursad iyo deganaansho ka jirto ayuu maaragtay joogaa. Marka iyadana waxaan rajeynaynaa nabadda iyo horumarka hadda ka socda iyo dowladnimada runtii sidayba ahaan jirta markii janaal dhihi jiray kasii fiicanba, sida hadda intii yaraydaan joogay iga muuqata horumar la taaban karaa muuqda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan iskaashigaas iyo dowladdaas guud ahaan ee Soomaaliya dhismaheedana dad iska wada kaashada aan noqono. Fursadda aan hadda ku imid ma aha tii u dambeysay, mana noqonayso tii u horreysay oo keliya, waxay noqonaysaa mid soo noqnoqota oo marar badan aan imaano haddii Ilaahayda ka dhigo. Aad baan iniga mahad celinayaa soo dhoweynta mar labaad. Waxaan rajeynayaa wada hadalladeena iyo hadallada dambe inay noo dambeyn doonaan. Annaga waa dhownahay, dhulkeenniyaan joognaa, waana ku faraxsannahay runtii, waana ka cudur daarinaynaa muddada dheeroo nala sugayay. Arrintaas xaggeena kama dhicin, farsamo xagga diyaaradda ka timid bay ahayd. Marka waan dareemi karnaa muddada dheer ee la joogay, iyadana raaligelin ayaan madaxda iyo madaxweynaha iyo shacabkii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ee na sugaysay uga cudur daarinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.